Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shabakad Shabaab ah oo la sheegay in jawaano qaraxyaha ay soo geliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo sheegay in maamulkiisa aysan gacanta ka laaban doonin colaad uu sheegay in Somaliland ay ka wado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. In ka badan 160 tahriibayaal ah oo ku xirnaa xabsiyada caalamka oo maanta dalka dib loogu soo celiyey. Iyo dib u heshiisiinta Israa'il iyo Xamaas oo dib u bilaabanaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya deegaan hoos yimaada magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed oo dadka deegaanka. Dagaalkaasina waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, guryo ayaa la gubiyey, sida muuqaalo laga soo duubay halka uu dagaal ka dhacay ay muujinayaan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa furkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed kaasoo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dilal ku salaysan aanooyin qabiil uu ka dhacayay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada maleeshiya beeleed ee maanta ku dagaalamay halkaasi ayaa lagu soo waramayaa in muddo saacado halkaasi ay ku dagaalamayeen. Xiriir aan la sameeyey dadka deegaanka ayaa ii sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay dagaalkii maanta dhacay, kaasoo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 7 ruux oo midaha weyn ay tahay. Sidoo kalena waxaa jirta in dad ay ku dhaawacmeen dagaalka maanta ka dhacay tuulooyinka hoostaga deegaanka Labagaras ee degmada Cadale. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramayaa in ay yaro degan tahay, walow dhinacyada halkaasi ku dagaalamay gurmudyo kale helayaan, waxaana dhowr jeer ay dagaaladan kusoo laalaabteen deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Labagaras, kaasoo labada maleeshiya beeleed dhowr jeer la heshiisiiyey, balse haatan dib uu usoo cusboonaaday dagaalka labadaasi maleeshiya beeleed ee u dhexeeya. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay koox Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ay maxkamadda sheegtay in qaraxyo ay soo geliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxdan oo tiro ahaan iskugu jira haween iyo rag ayaa waxaa maxkamadda maanta la horkeenay, iyagoona loo haysto in ay markaasi qaraxyo soo geliyeen magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee dembiyada qaraxyada loo haysto ayaa maxkamadda horteeda su-aal lagu weydiiyey, waxaana su-aalaha weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Markan waxaana leeyihi kutubo oo kuwa aad taqaanid maana kuwa kasii waaweyna lagu baraa. Kadib meesha markaa tegay, kutubo hore u kasaya laysoo aqriyay, waa soo laabtay, deegaankeena kusoo laabtay, deegaan kale lama tegin. Markaan meesha imidna waxaan damcay inaan ka baxo, xoogaa cabsi ay gashay, ilaa muddo iska joogay. Laakiin sanadkii 2020-kii waxaan go'aansaday inaan Shabaab isaga baxo oo kutubtoodii waxna iska dhaafo, waana kasoo tegey. Waxaan cilmi iyo aqoon kale dheeri aan usoo raadsaday deegaanka Ceelasha Biyaha.
Maxaa qabataa?
Meel oo xanaanada caruurta ka shaqeeya. Waxii la salaad subax markaa tukada imaadaa, cishii maqrib inta udhexeysana waa soo xarooda.
Xanaanada, meesha xanaanada?
Haa, oo ciyaalka oo lagu xanaano. Mudaris waaye. Macalimad ma keena, cunto karina ka ahay, cuntiyaa ka kari jiri.
Maxaa Deeqo isku tihiin adiga?
Deeqo waa dumaashiyey, walaasha iga yaroo qabaa.
Gurigaaga buu degan yahay?
Maya, maya, maya.
Deeqo xaaskiisa adima kula degan tahay?
Ma ila degana, daawo u imaatay, caafimaad u imaatay Deeqo.
Haye, oo ma joogina markay keenayso, markuu keenayo Deeqo alaabta?
Maya, ani asla Deeqo waqti oo ilaabta keen ma naqaana, asaa la weydiiyey, aniga ma ogi.
Bajaaj baa kula gadoontaa marka?
Yah.
Waxaa gadoon bajaaj ma?
Maya, ola feekuna waa lahaa jira, waa iska gaday markay oo ani garaafadan gaarsiisaa iska gaday. Ah, bajaaj gatay.
Adiga maxaa ka shaqaysaa horta? Qofaa maxaa ka shaqaysaa?
An mootiila ah.
Mooto lata?
Ah, Tuurturood.
Mooto noocee wadaa?
Hotfekon.
Fekon wataa?
Ah.
Yaa iskale mootada?
Anaa iska leh.
Yaa kuu gaday?
Hooyadii.
Dhanka kale, xafiiska xeer-ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan la waafajiyo sharciga, islamarkaana dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed lagu oofiyo.
Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeyn mid walboo ka mida uu galay, weliba naxariis darridiis qoyskiisu ku liiraba. Marka qodobadaas iyadoo maxkamadda ay fiirinayso, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xabsiga ugu adag ee qodobadaas ay dhigayaan. Eedeysanaha labaad, Cabdikariin Xasan Dhoore Anas, waa ninkii xogtaan baxshay waaye, askaraan dilnay ninka ka sheekeehaayo waaye, ninka dhahaayo waaye aniga waxaan ku lahaa inaan soo indhiindheeyo qofkii qof jid maraayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu qaldamay. Hadda soo sheegaayo askari maa ninkay dileen, waa ku qaldanoo leeyahay, isagaa og. Ninkaas masaakiinka ee la dilay wuxuu ka ahaa qeybuu ka ahaa dilkaas. Maxaa yeelay haddii asigu uusan sheegi lahayn oo qayb ka naqan lahayn, uusan meeshoo maraa soo sheegi lahayn, mala dili lahay, lama dili lahayn. Marka wuxuu sameeyey gacansiin wax la yidhaahdo, wuxuu ka gacan siiyey in ninkaas la dilo. Sidoo kale waxaa la baray xeeladaha la isku qariyo. Marka waa 20 jir yaqaano waaye xeeladaha la isku qariyo waaye. Mudan guddoomiye, marka isaga si gooni ah wuxuu ugu eedeysan yahay oo qiraal leeyahay inuu Shabaab ahaa, tababar soo qaatay, bistooladii aa ku fadhiisan lasoo baray. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 15aad iyo 18aad iyo 21aad oo intaas uu ka qayb qaatay. Marka asagana waxaan codsanaynaa qodobadaas oo sida gooniga aan u sheegnay in ay maxkamadda ku xukunto, iyadoo xabsiga ugu adag ee dhigayaanna ay ku xukumayso maxkamadda. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Eedeysana Maxamed Cabdi Iidow isna waa la mid, qodobadaasaan kusoo eedeennay. Isaga wuxuu ahaa maran habaabiye uu ahaa, meeshay ku jirtaa maran habaabinta dhallinyarada ayuu ahaa, qaybtaasuu qaabilsanaa. Marka imisaa maran habaabtay oo isqarxiso, hoteelada isku qarxisa, iyagoo dhahaayo waxaan u socdaa jihaad, waxaan u socdaa janno, waxaan weerarayaa hotel hebel, isagoo ku dilaayo masaakiin Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, isagoo ku dilaayo, isagoo u aabeyeeleynin, dhahayana waxaana inqimaasi dhahayo. Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa isagana mar habaaminta dhallinyarada uu marna habaabiyey inay maxkamadda ka jaajiso oo ay ku abaalmariso xabsiga ugu adag asagana. Labada eedeysane ee Maxamed Deeq Xasan iyo Maxamed Aadan Xasan Bulbul, labadaasna qodobada aan ku soo eedeynay inay maxkamadda iyadana ku qaaddo. Eedeysanada lixaad, Faadumo Maxamed Cabdi Aadanna, xafiiska xeer ilaalinta isagoo fiirinaayo duruufaha ku xeeran iyada oo ah in ay ahayd hooyo shaqaysata, xaafaddeedana ka maqan 24-ka saac, una shaqaysato 7 carruura oo ay dhashay, iyadana halis ku gashay miinooyinkaas loo dhigay.
Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada waxaa lasoo taagayay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto dembiyo kala duwan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan indhaha ka qabsan doonin colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in Somaliland ay halkaasi colaad ka horunayso, laakiin caasimadda gobolka Sanaag ay ka mid tahay maamulka SSC. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo weli magaalada Ceelgaabe ee xarunta gobolka Sanaag ay ka taagan tahay xiisada colaadeed ee u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ayagu kasoo jeeda SSC Khaatumo, ayaa waxaa arrintaasi si kulul kaga hadlay hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Cali Firdhiye. Firdhiye oo kumanaan ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo maantay shir jaraad ugu qabtay magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan colaadaha maamulka Somaliland uu ka hurinayo deegaanada SSC Khaatumo, isagoona wacad ku maray inaysan gacnaha ka laaba doonin haddii maamulka Somaliland isku dayo in markaasi ay weerar kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, isagoona carabka ku adkeeyey in magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo uu ku bogaadiyey sida ay u difaaceen dhulkooda, islamarkaana ay uga hortageen weerarada maamulka Somaliland uu kusoo qaado deegaanada SSC Khaatumo.
Uma dulqaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan Dhulweynaha SSC Khaatumo baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, aad baan ugu faraxsanahay in saaka aynu joogno oo soo booqannay rugtii taliska ciidamadeenna ee aagga gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaannu maanta hor joogno saraakiishii, saraakiil xigeennadii iyo ciidamadii difaaca SSC, khaasatan gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaan soo booqanno xero ciidan tii ugu faca weynayd, ugu taariikhda weynayd ee ku taalay deegaanada SSC Khaatumo. Xeradan khaasatan iyo guud ahaan ciidamada gobolka Cayn waxay ku suntan yihiin muddo dheer halgan taariikhiya iyo difaac ay difaacayeen xuquuqda iyo nabadgelyada iyo badqabka dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Hambalyaan leeyahay halgankii aad soo gasheen ee taariikhiga ahaa, waxaynu ka markhaatinnahay inaad guul ka soo hoyseen. Haddii shalay 2023-kii bishii labaad 6-deedii Februari uu ka bilaabmay gobolka Sool halganku.
Hadalka hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa imanaya iyadoo magaalada Ceelgabe xarunta gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacayay xiisad colaadeed oo u dhexaysa markaasi ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, kadib markii dad badan oo rayid ah lagu dhex dilay magaalada Ceerigaabo, taasoo ay si weyn kaga caroodeen dadka deegaanka. Waxaana iska soo daba dhacaya hanjabaadaha kala duwan ay dirayaan mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, taasoo dab kusii hurin karta colaadda markii horeba ka taagneyd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Dowladda Soomaaliya waxay maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya 160 qof, kuwaasi oo laga soo badbaadiyey xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ee tahriibyaasha ayaa waxa ay markaasi warbaahinta u sheegeen in muwaadiniintan in muddo ay ku dhibaateysanayeen dalka Liibiya, qaarkood halkaasi ayay ku naafooween inta ay xabsiga ku jireen. Ergeyga gaarka ee arrimaha tahriibyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixisay dadka maanta dib loo soo celiyey.
Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala, kadib madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda oo aan kasoo wada shaqeynay inaan maanta 161 dhalinyaro dalkooda dib ugu soo noqno, kuwaasoo ka yimid dalka Liibiya. Waxaan maanta kusoo wada dhaweynay dhalinyaradaas safiirka, maxaa la safiirka Liibiya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin kale ka socdeen dowladda federaalka, gobolka Banaadir. Waa maalin farxad leh, waayo waa dhalinyaro dhib ku jiray intaasoo sano. Magafo waa Ilaahay kooxadan magafo loo yaqaano human traffickerska lagu yiraahdo Ingiriiska, criminalka ah ee intaasoo sano dhib iyo maxaa la dhahaa dhibaato ay ku haayeen. Marka dhalinyaradaas maanta markay dalka dib ugu soo noqdeen waa naga farxiyeen, waxayna ka farxiyeen waalidiintoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda iyo maamul goboleedyada waxaan ka wada shaqeyneynaa sidii dhalinyaradeena dalka dibadiisa dhibka ku haysto aan u gargaarno. Gargaar Ilaahay aan bixiyo, laakiinse anigana waa dadaal ayaan wadnaa. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Yurub oo maxaa la dhahaa arrimahan inoo maalgeliyo, iyagoo maxaa la dhahaa inoo soo marsiinayo hay-adda IOM, hay-adda UNHCR. Waxaana ballan qaadayaa ka erge ahaan inaan dadaalka sii wadno. Suu maanta safiirkeena u sheegay iyo wasiirkaba, shaqadan ma ahan shaqo hal qof ama laba qof ay soo wada qabteen, waa shaqo team, maxaa la dhahaa, oo team work oo maxaa la dhahaa dan qaran iyadoo laga jaan qaadayo aan isku nimid, aan wada aan maxaa la dhahaa ballan qaadnay.
Taasina waxay ahayd ergiga muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta Maryan Yaasiin oo markaasi ka warbixinaysay 161 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi laga soo badbaadiyey xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Qatar ayaa waxay bilowday in haatan dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Wararka waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay haatan bilowday sidii la iskugu keeni lahaa dhinacyada ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Qatar ayaa waday sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa miiska wadahadalka xisbiyada ama ee saraakiisha sarsare ee wadahadalada u qaabilsan dhinacyada isku haya ee Gaza iyo islamarkaana ee dowladda Qatar ay garowdeen ka tahay. Qatar ayaa dib u bilowday deerkeeda ama dadaalkeeda ku aadan dhexdhexaadinta dadaalka lagu doonayo in xabajoojin lagu dhex ama la dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, kadib markii muddo kooban ay hakisay, sida ay ilwareedyo ay sheegayaan dowladda Qatar. Wararka waxay sheegayaan in wadahadaladii socday ee Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey ay dowladda Qatar bilihii lasoo dhaafay hakad gelisay, kadib markii ay cagajiid badan ay ka dareentay Israa'iil iyo Mareykanka. Ilwareedyo oo ka codsaday warbaahinta in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in Qatar oo bishii hore hakisay dhexdhexaadintii xabad joojinta Gaza ay hadda ku howlan tahay sidii ay u bilaabi lahayd, maadaama dhinacyada ay doonayaan in mar kale ay dib u cusboonaysiiyaan dagaal lagu hoobto oo dhinacyada haatan ay markaasi doonayaan in dib ay u bilaabaan dagaalkoodii, maadaama wadahadaladii la doonayay in dib u heshiisiin loogu sameeyo ay hakisay dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda Mareykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskan la iskugu keenayo dhinacyada, laakiin dhowr maroo sidan oo kale wadahadalada loo bilaabay ayaan lagu guuleysan. Si kastaba ha haatee, Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxaa ka dhacaya dagaal muddo dheer qaatay, kaasi oo ay dad badan oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen. Guud ahaan warkii oo dacaawa kala socoteen KNN waa nagaynta.